Guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah waxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uga kala direen howlwadeenadii iyo sidoo kale gaadiidkii ka howlgeli lahaa qaadashada kaadhka codbixinta oo maalinta berriya ka bilaabmaysa gobolka Maroodijeex iyo gobollo kaloo dalka ka tirsan. Mas-uuliyiin ka tirsan guddida doorashooyinka Somaliland ayaa goob fagaara ah oo ku taalla magaalada Hargeysa waxay ku kala direen howlwadeenadaasi iyo sidoo kale gaadiidkaasi ka howlgelayay qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolka Maroodijeex. Gaadiidkan iyo sidoo kale howlwadeenadan ayaa maalinka berriya waxay ka howlgeli doonaan goobo tiro badan oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay wadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dhammaan gobollada kala duwan ee dalka kaga qaybinayaan kaadhadhka ay ku codayn lahaayeen muwaadiniinta Somaliland doorashooyinka soo socda ee isbarkana golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filayo inay dalka ka dhacaan 31-ka bisha May ee sanadkan aan ku guda jirno.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.